Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Taageerada ay Turkiga toddobaadyadii tagay u muujisay ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo ayaa laga yaabaa inay la xiriirto damaca Ankara kaga jira shidaalka Soomaaliya ee dhowaan la xaraashayo. Waxaa sidaasi sheegay aqoon-yahan darsa siyaasadda Afrika iyo Bariga Dhexe. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz ayaa si ka duwan dalalka kale ee beesha caalamka la kulmay guddiga lagu muransan yahay ee doorashada si uu aqoonsi u siiyo, taasoo ka caraysiisay mucaaradka. Sidoo kale Ankara ayaa qorsheynaysa in ay hub u soo dirta booliska Haramcad, kuwaasoo dowladda federaalka ee hore ugu adeegsatay arrimo siyaasadeed, taasoo mucaaradkan ay ka digeen. Iyada oo la gudagalaya dhowaan doorashooyinka qaranka, xilligii faragelinta dalalka shisheeye ayaa furantay. Waxaa sidaas yiri Zazareb oo ah falanqeeye sare oo ka tirsan barnaamijka Afrika iyo Bariga Dhexe ee Machadka Arrimaha Caalamiga ah ee dalka Poland. Turkiga oo 10kii sano tegay ahayd saaxiibka dhabta ah ugu muuqda Soomaaliya ee dhanka horumarintii arrimaha bini'aadanimada, ciyaarta hadda waa inaysan lumin booskeeda koowaad ka hor inta aan shidaalka Soomaaliya la kala qaybsan, ayuu yiri Zazareb oo u sheegay wargeyska Arab News. Ka hor xilliga doorashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaatay xaalad ah in aan kuli helo iyo inaan waxba helin. Tani waxay samaysay dhexdhexaadnimadii ciidamada ay Turkiga tababareen ee Gorgor iyo Haramcad, ayuu yiri Zazareb. Sidoo kale waxa uu sheegay Zazareb si ka duwan ciidamada Maraykanka uu tababaray ee Danab, kuwaasoo la dagaalama keliya kooxda Al-Shabaab, Haramcad iyo Gorgor waxay noqdeen kuwo loo adeegsada mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Geentoodii Galmudug ee bishii Febraayo ayaa saamaysay xaaladii doorashada. Ciidankani Turkiga tababareen waxay isku dhaceen Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale gobolka Gedo ciidanka Haramcad iyo Gorgor waxay la dagaalameen ciidamada maamulka Jubbaland, ayuu yidhi. Ankara kama aysan jawaabin dhaleeceynta ka timid mucaaradka Soomaaliya, hase yeeshee faragelinta siyaasadeed ay samaynaysa ayaa loo arkaa qamaar siyaasadeed, sababtoo ah haddii Farmaajo loogu adkaado doorashada, waxaa ku adkaan doonta lamacaamilka kuwa ay hadda colaadinayso haddii midkood uu ka soo baxa xilka madaxweynaha. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Gedo ee hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa sheegay in askartii Jubbaland abaabushay ee xuduudka Beled Xaawo dhinaca Kenya ku sugnaa ay qaar badan oo ka mid ah ka soo goosteen iskuna soo dhiibeen ciidamada dowladda. Wiilal dhalinyaro Soomaali ah oo laga keenay Kismaayo, Dhobley iyo Ceelwaq ayaa la keenay xuduudka gudaha Kenya, waxaana soo abaabulay Axmed Madoobe, Cabdirashiid iyo Kaliil si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhalinyaradaasi intooda badan waa ay soo baxsadeen, haddana waxa ay joogaan Beled Xaawo. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, ayuu yidhi guddoomiye Macalimu oo dib ugu laabtay Doolow markii uu muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in dhallinyarada la qalday ay soo aruuriyeen, sida uu yidhi, musharaxiinta mucaaradka ah ee Xamar ku sugan ee hore u sheegay in ciidamada dowladda laga soo saaro gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa dowladda Soomaaliya ku sheegay inay ka gudubtay xilligii ay tabarta yareen, islamarkaana si weyn loo xoojiyey ciidamada dalka, wuxuuna aad ugu mahad celiyey madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay socdaalkii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tagay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, halkaasoo heshiis ay ku wada gaareen labada dhinac. Itoobiya ayaa sheegtay in heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Kenya uu kor usii qaadaya xiisadda Nairobi iyo Muqdisho, iyada oo si gaara usoo qaadatay qodob ku jira heshiiskaas oo dhigaya in Kenya ay qunsuliyad ka furatay magaalada Hargeysa. Kenya ayaa waxa ay qunsuliyad ka furan doontaa Somaliland, taasoo u ololeynaysa aqoonsi caalami ah, siina kordhinaysa isfahan waaga kala dhexeeya dowladda jaarka la ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixinta toddobaadlaha ah oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ka soo saarto falanqaynta Geeska Afrika. Xukuumadda Itoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed ayaa waxa uu xiriir saaxiibtinimo kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo keentay in walaacay ka muujisay heshiiskan aan weli dhaqangelin ee dhex maray Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka uu xiriirka diblomaasiyadeed kala dhexeeya Somaliland, inkastoo uu miqaamkiisa lumay tan iyo markii Abiy Axmed uu dhinaca saaray dowladda federaalka. Somaliland ayaa dhowaan heshiis la saxiixatay dowladda Kenya, kaasoo ay qalinka ku wada dugeen madaxda labada dhinac, waxa uuna dhaqangeli doonaa heshiiskaasi bisha Maarj ee sanadka soo socda, kadib markay dhacdo doorashada Soomaaliya ee lagu muransan yahay. Kenya iyo Soomaaliya ayaa iyagu si weyn usii kala fogaaday kadib markii xukuumadda Muqdisho ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay xukuumadda Nairobi. Hase yeeshee maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa socday dadaalo lagu dejinaya xiisadda labada dhinac, iyada oo magaalada Jabuuti lagu kulansiiyey madaxda labada dal. Dhanka kale, waxaa magaalada Hargeysa dib ugu laabtay senatar ka tirsanaa aqalka sare ee Soomaaliya, kaasoo xilka guddoomiyaha aqalka sare kula tartamay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mustafa Maxamed Qoodax oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ayaa dhowaan shaaciyey inuu iska casilay senatarnimadii aqalka sare ee Soomaaliya, isagoo codsi cafis dalab ah u dirsaday maamulka Somaliland, waxa uuna dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Ninkan ayaa intii aanu ku biirin siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee xilalka u taga magaalada Muqdisho, wuxuu ka tirsanaa xisbiga Waddani oo uu ka noqday xoghaye. Wuxuu kaloo uu noqday agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Somaliland. Mustafi Qoodax uu ka mid noqday siyaasiyiinta u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa.
ee xilalka ka qabtay dowladda federaalka, kadibna cafis weydiista Somaliland ee dib ugu laabtay deegaankiisa. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqatay in ay noqotay meel loo soo shaqo tago, halka siyaasiyiinta xilalka ka qabtana markii xilka ay ka tagaan ay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Dhanka kale, Maraykanka ayaa maalmo gudahooda ciidamadiisa kala baxaya Soomaaliya kadib amar ka soo baxay madaxweynaha xilka kasii dhammaanaya ee Donald Trump. Arrintan ayaa saameyn ku yeelan doonta ciidamada Danab ee la aasaasay 2013-kii oo intooda badan lagu tababaro Soomaaliya, koox yarna loo qaado dibadda, waxaana mushaarkeeda, saadkeeda iyo tababarkoodaba gacanta ku haya ciidamada Maraykanka. Ciidamadan oo ah kuwa ugu tababarka fiican ee dowladda Soomaaliya leedahay, waxayna si weyn ugu tiirsanaayeen Maraykanka, gaar ahaan howlgalkooda oo ay wadajirka u qaadi jireen, iyagoona ka heli jiray tasiilaadka ay u baahan yihiin. Saamaynta arrintan ay yeelan karta ayaa waxaa looga faalooday barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa VOA-da. Ayaa cabsi laga qabaa in ciidamadaasi ay kala tagaan amaba ay ku kala biiraan ciidamada kale. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay barnaamijka Dotson Forum ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo uu la xiriiriyey siyaasad xumada arrimaha gudaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xiisadaasi aysan wax eeda ku lahayn madaxda maamulka Jubbaland, hase yeeshee lagu qasbay in ay Kenya magan galaan kadib markii meesha ay ka baxday isku hayntii iyo iskuwadkii dadka iyo dalka. Anaga markii aan lahayn Axmed Madoobe waa madaxweyne, dadka reer Jubbaland qulubtooda ayaan ka shaqaynaynay si aysan u cararin oo aysan Kenya uga soo jeesan. Waan ka keennay Jubbaland dhismeeda iyadoo xaafadda Karin la yidhaahdo ee Nairobi looga hadlo oo shirkeedu ka socda ayaan anigu imid xafiiska Sebtembar 2012-kii. Madaxdii joogtay in aan wada hadalno oo ay Xamar noogu yimaadaan waa naga diideen, inaan u tagno oo meeshooda aan ku wada hadalnana waa naga diideen. Waxa aan weydiinay waxa ay rabaan, waxa ay doorteen in aan dibadda ku wada hadalno. Sidaas ayayna kalsoonida ku soo dhisantay oo si tartiib ah, ayuu yidhi. Waxa uu eedaynta ugu weyn ee xiisadda gobolka Gedo dusha u saaray siyaasad xumada arrimaha gudaha ee dowladda madaxweyne Farmaajo, maadaama uu sheegay inay ku fashilmeen hirgelinta xasilooni siyaasadeed ee uu waddanka gaaro. Sidoo kale waxa uu isku xir u sameeyey caqabadaha ka dhalan kara taabagelinta hanaanka dhismaya ee federaalka Soomaaliya, qaabka ee u socota siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka iyo sababaha horseedi kara faragelinta teeda ugu xun ee ka dhacda waddanka, taas oo uu tusaale uga soo qaatay in saraakiishii hogaaminaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee galay dagaalkii 1977-dii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ay u carareen dalka Itoobiya kadib markii ay xumaatay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo taasina ay horseeday in dalku uu galo 30 sano oo colaada. Waxa uu muujiyey heerka uu gaaray xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, oo uu sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe uu ka mid ahaa madasha hoggaanka qaranka, National Leadership Forum, islamarkaana labadii bilba mar soo booqan jiray caasimadda. Sidaasina waxaa ka sinaa dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waddanka. Nin kasta oo Soomaali ah oo carar ah oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo dibadda magangala amaba kaalme iyo xoog ha u doontee, qof kale oo Soomaali ayuu ka cararay, iskama caashiqin, iskamana jeclaanin. Malyanka qof ee qaxootiga u taga Kenya dalxiis uma aadin Kenya. Soomaali kale, dowlad ha ahaado amaba si kale ha ugu xoog badnaada, ayaa eryaday oo xuduudda ka gudbiyey. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhammaan dowlad goboleedyada aysan jirin dowlad goboleed aanay tabasho ka taagnayn dhexdeeda. Shaqada madaxda dalka ayuu tilmaamay xalinta tabashadaas iyagoo adeegsanaya sida ugu suurtagalsan oo aan ahayn xoog, oo ku sheegay inuusan xal u ahayn arrinta gobolka Gedo.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad.